Taliyaha Hay'adda Sirdoonka Qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu wareejiyay galka dhismaha maamul cusub oo laga dhisayo deegaanada Jubbaland, kaasi oo lagu jebinayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha haatan ee Jubbaland oo ay is hayaan dowladda Federaalka Soomaaliya, dagaal culusna ay kula jirto. Xogta waxa ay sheegaysaa in dowladda ay qorsheysay in maamulkaasi loo dhiibo wasiirka amniga Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kaasi oo ka soo jeeda gobolka Gedo. Tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen Beled Xaawo, waxaa bilaabday qorshayaal ay dowladdu ku dooneyso inay wax uga beddesho xaaladda gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Wasiir Fartaag ayaa saxaafadda u dusiyay xogta ah in dowladda federaaliga ay bilaabayso dhismaha Jubbaland cusub, taasoo isaga madaxweyne looga dhigay siduu qorshaha yahay. Xogtu waxaa intaas ku daraysaa in fulinta qorshaha dhismaha maamulkaasi uu kaalin xoog leh ka qaadan doono Cabdirashiid Janan oo hadda gobolka ku sugan, iyadoo Mahad Salaad uu hayo malafka guud ee dhismaha maamulkaasi oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ku wareejiyeen. Qorshahan oo si dhab ah uga tarjumaya rabitaanka dadka reer Gedo waxaa lagu soo daray Jubbada Dhexe, waxaana la godoominayaa Jubbada Hoose oo Axmed Madoobe uu joogo. Shalay iyo maanta waxaa gobolka Gedo ka bilowday dhaqdhaqaaqyo iyo hadalhaynta dhismaha maamulka cusub, waxaana gobolka jooga saraakiil ay dirtay dowladda federaaliga oo Cabdirashiid Janan ugu sarreeyo. Cabdirashiid Janan oo dhowaan dowladda federaaliga u magacaawday madaxa hay'adda amniga ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolkaas, sida ay ilo xog ogaal ah sheegayaan. Cabdirashiid Janan oo dagaalo maalmo socday kula wareegay gacan ku haynta xarumaha dowladda ee degmada Beled Xaawo ayaa soo bandhigay ciidamo ku biiraya dowladda federaaliga, kuwaasi oo la qorsheeyay inay maamulaan amniga degmadaas iyo deegaanada hoos yimaada. Sarkaalkan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamo beeleed oo ku sugnaa Beled Xaawo ay haatan ku biireen dowladda federaalka, isla markaana ay noqdeen ciidamo ka amar qaata hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Degmada Beled Xaawo ayaa dhowaan ka baxday gacanta maamulka Jubbaland kadib markii beesha ugu badan ee degan degmadaas ay heshiis la gaartay Cabdirashiid Janan, gacantan u gelisay ciidamo horey ugu diiwaan gashanaa dowladda Jubbaland. 14-kii Luulyo 2025, Cabdirashiid Janan ayaa loo magacaabay inuu noqdo madaxa hay'adda sirdoonka ee dowladda federaaliga u qaabilsan gobolka Gedo. Soo degitaankiisa Beled Xaawo waxaa la socday ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo helikobtar lagu keenay, gaadiid dagaal, saraakiil sirdoon iyo qalab casri ah, taasi oo calaamad u ahayd abaabul ciidan oo xooggan oo ka bilaabanaya xuduudka. Qaybo muhiim ah oo ka mid ah abaabulka ciidamada ayaa noqday in maleeshiyaad beeleed horey oo ugu jiray dhinaca Jubbaland ay hadda u wareegeen dowladda federaaliga ah, loona hoosgeeyay taliska NISA ee Janan uu hogaaminayo. Mas'uuliyiinta dowladda ayaa la sheegay in tallaabadan lagu doonayo in ciidamada deegaanka lagu meeleeyo nidaamka rasmiga ah ee amniga qaranka. Beled Xaawo waxay ku taallaa isgoyska xuduudaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, waxayna u adeegtaa sidii marin ganacsi oo muhiim u ah gobolka Gedo, taasi oo ka dhigaysa meel xasaasi ah oo leh miisaan siyaasadeed, amni iyo dhaqaale intaba. Abaabulka ciidamada dowladda federaaliga waxaa lala xiriirinayaa qorshaha Villa Soomaaliya in Gedo laga hirgeliyo nidaamka codeynta tooska ah, iyadoo ay fooda nagu soo hayaan doorashooyinka guud ee 2026. Magacaabista Janan ayaa dhalisay dhaleeceyn xooggan oo ka timid siyaasiyiin goboleed iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha. Mas'uuliyiinta Jubbaland ayaa sidoo kale ku eedeeyay dowladda federaaliga inay jebinayso heshiisyo hore oo la gaaray, kuwaasi oo ku saabsanaa awood qaybsiga nidaamka federaaliga Soomaaliya.
Waxaan awal idinkaga mahad celinayaa caqabaddii adkeyd oo aan soo marnay oo aadka cariiriga u ahayd, oo dad dabcan nala dadna ah, shakhsi shakhsina aan u naqaano, laakiin maskaxdoodii iyo waxay ku shaqaynayaan aan aqoon weynay ay nagula dhaqmeen, oy ka mid ahayd in xeradan markii aan iska soo aruurnay magaalada, annagoo u naxayno shacabkayga Soomaaliyeed oo deegaankan deggan, in lagu dhex dagaalamo, inay guryo gubtaan, in askari askari kale uu dilo, wuxuu ku dilahay uusan aqoonin. Arrintaas annagoo xeerinayno baa waxaan isgelinay go'doon aan gacantannada iyo qorigaan wadanno iyo awoodda shakhsiga aan leenahay oo ciidan aan uga badbaadi karna. Waxaan isgelinay muddo 2 usbuuc iyo maalmo ah, muddo 8 beri ah. Waxaan ka warsugaynay dadka caqligoodu saan ogaa oo u dhaqmay inay fikiraan. Waxaan leenahay culummo, waxaan leenahay odayaal dhaqan, waxaan leenahay hooyooyin, waxaan leenahay urur dhallinyaro.
Waxaan leenahay aqoon-yahano deegaankan ku nool. Waxaan lahayn adinku isceliyo, bal kuwaas iyo kuwaan inay wada hadlaan, ayaka aqligooda uu shaqeeyo, ciidamadii afka laga soo galay iyo xerada meel kasta laga soo istaagay ay ka bixiyaan, kadibna aad dhahdaan, war maxaa idinka maqan oo aad nagu dilaysaan, nagu go'doominaysaan oo dhibaatada u samaynaysaan? Waxaad ummaddan u haysaan sheego. Dowladda Soomaaliyeed waxay ummaddan u heshay seegi iyo saraakiisheeda iyo ciidamadeedii. Arrintaas ma dhicin oo ugu dambayntii waa garan kartaan subaxay xabadda bilaabatay xaaladda aan ku sugnayn iyo waxay ku bilaabatay. Nin Juweysti la yidhaahdo oo caaqil ah baan kelimad fiican ka helay hadda ka hor, oo nin kaftamo waay. Wuxuu yidhi, sanadkaanay tii dhacday waxayna hore inaan cunaan ku siganay. Ciidanka amaamirtaasi waxay ahayd warbiyo barakadaha ma noogu jiraan? Haa. Maxaa go'ay? Qoryihii darsooyinka idin dhisan duusada oo geedaha ay kugu dhisan raashin ku korsado. Ilaa xad waxaan damacnay inaan dagaal aan ka maarano. Arrintii ayada ahayd oo annaka caqabadooda inu haystay, maxaa lagu daray? Caqabad shacabka Soomaaliyeed oon hubka u qaadnay, oon u dhaarannay, oo aan dariiska u xirannay, haddana lagu furay oo aad garan kartaan, oo ah in isgaarsiintii laga jaray shacabka Soomaaliyeed, oo qof $1000 ama $2000 ay ku jirto telefoonkiisa oo cunugiisi oo gaajo habeenkii la seexin waayo, habeenka dhow ku ooyahay. Ilaa dadka ogtin hawa lacag u ah, hawa dadkii lacag u ah. Arrintaasaa dhacday. Maxaa ku xigsaday? Korontadii haddana in la jaro. Intaas marka kadib cadow noocaasa shacabka Soomaaliyeed meel intaanoo askari ahoo Soomaaliyeed oo ciidamada qaranka oo qalabka siday ka mid ah ay taagan yihiin, inaan dhibkaas ku fiirsanno suurtagal ma ahayn. Intaa isxakamaynay, wixii dembi ahoo nooga yimid Ilahi subxana wa tacala hanaga cafiyey. Hawshii aad samayseen oo waajibaadka ahayd oo geesinimada lahaydna, abaalmarinteeda iyo dalaacadeedana dowladda Soomaaliyeed, madaxa Soomaaliyeed baa ballan qaaday. Aakharana waxaa Ilaahi subxana wa tacala waxaa weydiisanayaa inuu noogu daro xasanaadkiisa, Ilahay inuu noogu daro, dembi dhaaf nooga dhigo. Taasaa Ilahay weydiisanaya, sababtoo ah wax waajib ah oo ah wixii aan dariiska u qaadateen baa samayseen, shacabkeedii waa badbaadiseen. Maanta waxaa ka faa'iideen oo ama ka faa'iidnay in sharaftii qarannimada ay soo qaadmato, kor u soo qaadmato, raggaana loo duceeyo, masaajidada looga duceeyo, masaajidada in looga duceeyo. Waa ka warqabtaan soo ma? Masaajidada Balaxa oo culammadu joogta, ma annakaa lacag u qaybinoo duceeyeynid? Yaa ma annakaa u tagnay oo na taageero duceeyeynid? Maana odhan. Wixii aad samayseen iyo caqabaddii lagu sameeyey iyo hiilkii aad u samayseen iyo carruurtoodii ooyeysay oo gaajada shilinkay haystaan ay wax ugu waayeen, xorriyaddii aad siiseen bay noogu duceeyeen. Ducadaasna waxaa in la qabo qof kasta oo ra'yigaas iyo maskaxdaas iyo aragtidaas in la qabay. Waana mahadsan yihin shacabka annaga Soomaaliyeed.